بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: فصل. وقد دخل فيما ذكرناه من الإيمان بالله الإيمان بما أخبر الله به في كتابه وتواتر عن رسوله وأجمع عليه سلف الأمة من أنه سبحانه فوق السماوات على عرشه بائن على خلقه. بائن على خلقه ميدين قريب يا بائن إيه على خلقه. Qaala faslu. Waqad dakhala waxaa soo galay fiimaa wixii dakarnaahu aan sheegnay oo min aliimaani billaahi alla in la rumeeya bimaa akhbara bihi waxa uu sheegay fii kitaabihi watawaatara mutawaatir ka noqday can rasuulihi wa ajmaca calayhi ay ku kulmeen salafu lummati min annahu subxaanahu watacaala fowqa samaawaatihi calaa carshihi, carshigiisa inuu ka sareeyo, baa-inun inuu ka dhex baxsan ka baxsan yahay calaa khalqihi khalqigiisa. Yani shiikhu masaladaanu horey usoo sheegnay buu dib ugu noqday, horey usoo sheegay buu dib baraarujin ugu noqday, oo ah usuusha ahlusunnati waljamaca ay rumaysan yihin. Waxaa ka mid ah in la rumeeyo wixii Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay, nabigana calayhi salaatu wasalaam ka mutawaatiray, salafkuna ku ijmaaceen, oo ah inuu Alle subxaanahu watacaala fowqa cibaadihi yahay, fowqa samaawaatihi, samaawaadka inuu ka sarreeyo, carshiga inuu ka sarreeyo, baa-inun khalqigiisana ka socan yahay. Baa-inun wey eragaas, baa-in bay isticmaalaan salafku. Taa marka adila aad u badan, adiladeeda horay aayaad iyo axaadiisba sheikhu waa soo hormariyey. Culuwiga Ilaahay subxaana wa tacaala, dee culuwigana waxaa ku dhumay oo inkiray oo ahlusunnati waljamaaca ku khilaafsan, ilaa tani waa caqiidadii ahlusunnati waljamaaca, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu addoomihiisa ka sarreeyo daatan, daat ahaan uga sarreeyo, qadar ahaan iyo sharaf uga sarreeyo, qahri ahaan iyo awood ahaan uga sarreeyo, saddexdaba inuu uga sarreeyo. Culuwu qadrin wa culuwu qahrin wa culuwu daatin. Marka culuwu qadrin wa culuwu qahrin muran kama jiro. Waxa muranku ka jira waxa weeye culuwu daatin, daata ahaan inuu uga sarreeyo Ilaahay subxana wa tacaala. Waana ina soo martay oo waxaa diiday dee mucatilada, jaamiyadii baa diiday, muctasiladii baa diiday, ashaaciradaa diiday. Jahmiyadu markaa warkoodu waa cad yahay, ayo waxay qabaan Allahu fi kulli makaan, Ilahay meel kastuu jooga. Waa caqiidatu jahmiya taas, Ilahay meel kasta waa jooga, waa caqiidada jahmiyada wey. Dee mana dhici karayso haddii u jeedaan Ilaahay meel kasta waa joogaa bicilmihi, ogaalkiisuu ku joogaa, araggiisuu ku joogaa, wax ka qarsooni ma jiraan, maqalkiisuu ku joogaayo, aswaada kuwa u dhow iyo kuwa ka fog iyo kulli waa isugu mid, isku siba u maqlaya codka hoos loo yidhahdo midka kor loo dhaho. Wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu sira wa akhfaa. Ha, laakiin daat ahaan Ilaahi subxaana watacaala khalqigiisa kuma dhex jiro. Caqiidadaasina caqiida haalisa weeye, waa caqiidada nimanka la yidhaahdo xuluuliyada wey, oo ana Allaha xalla fii khalqihi, inuu khalqigiisa dhex degay. Haddee makaan fi kulli makaan, meel kasta waa makaan. Maktabadan hadda aanu ku dhex jirna waa makaan, macnaheedu wuxuu noqonayaa ana Allaha xalla fiiha, wa hada kufrun. Bal waxaa makaan ah fi kulli makaan, addoonka joofkiisu waa makaan, calooshiisu waa makaan. Walmacidatu waa kiisun cadaliyun yajtamicu fiihi tacaamu washaraab, waa kiish muruq ka samaysan oo culumta raggii dhigan jiray, muruq ka samaysan oo biyaha iyo raashinka ay ku aruuraan, waa makaan. Waxaa noqonaysaa maaragtay wa fi lxushuush, qashinka iyo meelahaas maaragtay ay ku aruursan yihiin. Arrinkaas arrin waxa weye halisa wey. Nimanka la yidhaahdo jahmiyaduna ay ku dhaceen oo lagu gaalaysiiyey, masaa'ilka lagu gaalaysiiyey ay ka mid tahay inkaar culuwillaah. Waxaa soo haray ashaacirada. Ashaaciradu iyaguna waa diideen, waa inkireen sarreynta Ilaahay subxaana wa tacaala in la yidhaahdo Waana ka dagaalameen ayna lafdiga in la isticmaalana qaarkood waa ka dagaalameen. Waqad istacmalahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam faqaala liljaariyati ayna Allah? Qaalat fi samaa. Qaala man ana? Qaalat anta rasuulu llah. Nabiguna alayhi salatu wasalam wuxuu yihi actiqhaa fa inaha mu'mina. Iyagu marka maxay yidhahdeen? Waxay yidhaahdeen Alla subxaana wa tacaala makaan laguma sheegi karo, ya lama oran karo addoomihiisu ka dhex baxsan yahay, lamana oran karo waa ku dhex jiraa, lamana oran karo wuu ka sarreeya, lama oran karo wuu ka hooseeya, wuu ka horeeya, wuu ka dambeeya, midna lama oran karo. Wuu la xiriiraa, muttasil bilcaalam weeye, caalamku ku xiriirsan yahay lama oran karo. Waa munfasil, waa ka soocan yahay lama oran karo. Ya dee arrinka isaga waxaa la yidhi waa waxaan jirin, waxaas waxaan jirin. Caqiidadooda haddii la dhiraandhiriyo waxaa ka dhalanaysaa tii xuluulka mid ka daran oo ah inkaarullahi subxaana wa tacaala, in daataba male la yidhahdo, isaga iyo addoomihiisu ma xiriiraan mana kala socno, laa khaarij alcaalami walaa daakhilahu. Kooda mutaxadiliqa ahi oo isiri alla leeyahay waxaad la timid wax macquul noqon karana muxuu oranayaa? Kaana allahu walaa makaan, iyadoon makaan jirin buu jiray. Wa huwa alaana calaa maa kaan uma khalaqa almakaan wa huwa alaana calaa maa kaan, iyadoon makaan jirin buu Ilaahay subxaana wa tacaala jiray, kadibna wuxuu abuuray makaanka, haddana wuxuu jiraa halkii uu jiray mar intaan makaan ku jirin. Waayo annaga hadda makaan makhluuqa kugumaba, wax Ilaahay abuuray makaan makhluuqa buu Alla jooga maba lihinba. Taasi waana xaaraan, waana dembi, waana annaga qofkii yidhahda dee makaan makhluuqa oo Ilaahay abuuray buu ku dhex jiraa oo joogayna, waxa weeye dee waa nin aaminsan caqiidadii jahmiyada kufriga ahayd. Makaan makhluuqa maba rabnaba, mana kulihinba. Laakiin addoomaha Ilaahay subxana wa tacaala alaysuu fi makaanin? Haa, waa jiraan. Waayo makaankaadaasi markii binisbati lilaahi subxana wa tacaala loo eego ma hooseeya mise waa sarreeya? Laala waxaan isku waafaqsan inuu daatadii daata inuu leeyahay daatada. Marka makhluuqaadkan iyo ajraamtan Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuray ma ka hooseeyan mise waa ka sarreeyaan? Waa ina ka hooseeyaan, waa ina ka hooseeyaan. Meesha aa leedahay wahuwa alaana calaa maa kaan, siduu ahaabuu ah yahay, siduu ahaa masi inuu ka sarreeyo addoomihiisu ama ay ka hooseeyaanba? Waa ina ka hooseeyaan, war kalena male. Caqiidada marka waa caqiide ay ku dhumeen nimanka la yidhaahdo alashaaciratu, oo ay ku khilaafeen kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, caqligii iyo fitradii intaba way khilaafeen. Oo addoomuhu waxay ku fidraysan yihiin, kuwooda xataa yaryarka caruurtu waxay ku fidraysan yihiin inuu Ilaahay subxana wa tacaala u sarreeyo. Iyagaa xataa ku fidraysan, iyagoo muxaadareynaya farta kor u wada taagaya ad arkaysa Allah ku hayo. Waayo fitradii baa waxay jirtaa maxay? Qalbigu markuu Allah soo qaado wuxuu aaday ya sidii ku dhacday Abulmacaali Aljuwayni markuu qariray inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala, markuu qariray Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan sarrayn, ayaa nin weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: laakiin waxaanu ognahay qof kastoo saaliga markuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryayo ama uu rabbigii wax weydiisanayo, qalbigiisu wuxuu aadayaa samadu aadaya. Maxaan uga jawaabaynaa? Qof qalbigiisu Allahdaasoo la wada odhanay, gacmihii kor baa loo taagay, indhihii kor baa loo taagay, halkaasaa lagu wada xiran. Haddaan halkaa waxba naga jirin, dee macnuhu waxa weeye inaad saa tiraahdid, inaad saa tirahdid waa isku mid. Ilaa cidda aad weydiisana gacmaha u taaganaysay kaaba sarreynba. Marka wuxuu uga jawaabu garan waaya, cabaar buu fakarayey. Marka wuxuu yidhi: xayarani alhamadaniyu. Ninka Hamadaani bu ah, Hamadani bu ah, waa wareeriyey, wuu wareeriyey. Kuwa marka waxay damceen inay Falsafeeyaan oo yidhaahdaan dee sababtu waxa weeye samadu waa qiblatu ducaa. Waxaasaa loo leeyahay waa qiblatu ducaa. Qofku sow salaadda markuu tukanayo dee qiblada uma jeesto, samaduna de waa qiblatu ducaa. Waxa weeye waa war layska yiri aan macno lahayno. Dee muslimiinta hal qibla ay leeyihin, waana taa Kacbada ku taalla, Qur-aankuna qibladaasu sheegay. Ama salaad ha tukanayo ama ha ducaysanayo, qofku maarata xaggee u jeestaa? Qibladu u jeestaa, qibladu u jeestaa. Qibladu marka taa wey. Haddii macnaheedu waxa weeye qiblada salaada loola jeestaahi tii ducada maaha, tii alla bariga maaha. Marka qofku markuu alla baryayo hadduu rabo halkaa isaga sii jeesto, meeshuu rabo ha u jeesto. Salaada laftirkeedu waa duco oo magaceedaba ducaa, soo ma? Marka inaysan macna yeelan in qiblada loola jeesto, jeega jeega inta loo seexdo in xagga sare loola jeesto bay noqonaysa. Marka taasi waxay noqotay midaan yani aan lahayn, aan jawaab aan lagu qanci karaynin ama aan wax macnaa lahayn bay noqotay. Qaala waqad dakhala calayhi, waqad dakhala waxaa soo galay fima dakarnaa waxaanu sheegnay oo min aliimaani rumayn billaahi, aliimaanu in la rumeeyo bima akhbara Allahu bihi waxa la sheegay fii kitaabihi, watawaatara ka mutawaatir ka noqday can rasuulihi, waajmaca calayhi salafu lummati min annahu subxaanahu alla subxaanahu ceeboo dhan ka nasahnaaye fowqa samaawaatihi samaawaadkiisa inuu ka sarreeyo, calaa carshihi carshigiisa uu ka sarreeyo, baa-inun uu ka socan yahay calaa khalqihi, wahuwa subxaanahu macahum, haddana inuu la jirkooda yahay aynamaa kaanuu, la jirkooda uu yahay. Qaar baa waxay u maleeyaan maciyada maciyatu ikhtilaatin waimtizaaj. La, maciyaduna ma keensato, laa luqatan bay soo keensan walaa macnan bay soo keensan maciyada in laisdhex galo. Ya la alcarabu fahimuu min dalik. Ya ana macakum baa odhanaysa aduu meeshaada joogo inta telefon u didhi, xama waa maxay, waa idin taageersanahay, waa idinla jiraa, sooma? Huwa macahum. Marka laba mid bay noqonaysaa macahum taasi, maciyatu samcin wa ta'yiid ama maciyatu maaxay, maciyatu samcin wa cilmin iyo maciyatu ta'yiidin wa nasrin. Qaala wahuwa subxaanahu macahum aynamaa kaanuu, yaclamu wuxuu og yahay maa waxa hum caamiluuna ay samaynayaan, kamaa jamca suu isugu keenay bayna dalika fii qowlihi uu isugu keenay, huwa alle aladii allihii weeye khalaqa asamaawaati samaawaadka abuuray, waalarda dhulalka abuuray, fii sittati ayaamin maalmo lixa, uma stawaa ka sara noqday cala alcarsh. Yaclamu alle wuxuu ogyahay maa yaliju waxa gelaya fi lardi dhulka dhexdii, wamaa yakhruju minha wixii ka baxaya, wamaa yanzilu min asamaai xagga sare waxa kasoo degaya, wamaa yacriju fiiha waxa koraya, wa huwa eebaweyne macakum waa la jirkiina, aynamaa kuntum meel allaala meesha doonta jooga, bicilmihi wey. Wallahu alle basiirun alla arag badan wey bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Walaysa maaha macnaa qowlihi wahuwa macakum annahu mukhtalitun bihi bilkhalq, khalqiga inuu ku dheehan yahay, inuu khalqiga dhex galay maaha, saa hu fahmi wey. Faina hada arrinka laa tuujibuhu lugatu, luqaddu ma waajibinayso, bal ilqamaru dayux aayatun aayad weeye min aayaati illaahi aayadaha alla ka mid ah, oo min asqari makhluuqaatihi makhluuqaadka ilaahay abuuray kuwa ugu yaryar ka mid ah. Wa huwa mawduucun allana wuxuu la dhigay fi samaa'i samadaa la dhigay, wa huwa maca almusaafiri musaafirka haddana la socdaa, wagayr almusaafiri waa mici aynama kaan. Maa zilnaa nasiiru walqamaru macanaa baa odhanaysa, dayuxu intaa waa nala socday. Ya kan Gaalkacyo joogay, kan Boosaaso joogay iyo kan inta dee isku waktiga ah oo qaarada hadday rabaan kala jooga, Africa iyo Asia iyo kala jooga, ayuu macahum. Haddana cid tiri waxa kan la yidhahdo waa huwa mukhtalitun bihi ma jirto. Wa huwa subxaanahu alle subxaanahu ceebka nasaa'iya fowqa carshihi carshigiisu ka sarreeya, raqiibun waa ilaalinaya calaa khalqihi, muhayminun calayhim qaa'imun bishu'uunihim, muطalicun calayhim waa taalacanaya ilaa gayri dalika oo min macaani rububiyatihi macnaha rububiyadiisa ka mid ah. Wa kulu hada alkalaam hadalkan oo dhan aladi dakarahu Allahu alla uu sheegay oo min anahu fowqa alcarshi carshiga inuu ka sarreeya ah, wa anahu macanaa inuu maceenna yahay, xaqun weeye calaa xaqiiqatihi, iyaduna waa calaa xaqiiqatiha, waa saa culuwuna calaa xaqiiqatihi, laa yaxtaaju uma baahna ilaa taxriif leexin Walaakin yusaanu waa laga ilaalin mar kasta can idunuuni malayaasha alkaadibati beenta ah baad ka ilaalinaysa. Waa maxay? Inuu khalqigiisa ku dhex jiro inaad aamintid. Mithla an yudana in loo maleeyo ana daahira qowlihi, qowl llahi subxaana wa tacaala daahirkii inay tahay fi samaa, ana asamaa tudiluhu, samadu inay haraynayso, samadu inay harayso oo harka samada ka hooseeyo, aw tuqiluhu ama ay sido fi samaai, cala samaai baa lagu fasir, samadu ka sareeya inay samada sido. Ay waa makhluuq yara makhluuqaadka Ilahi subxana wa tacaala ka mid ah, mana sido Alle subxana wa tacaala, harna uma oho kama u hooseeyo, saa marna ha u malaynin wey. Wahada baatilun, arrinkaasi waa baatil la ictiqaadiyo biijmaaci ahli lcilmi waliimaan. Wahada baatilun biijmaaci ahli lcilmi waliimaan, faina Allaha alla qad wasica kursiyuhu, kursigiisu wuxuu ka ballaartay oo deeqaa asamaawaati waalarda ka ballaartay. Wa huwa yumsiku asamaawaati waalarda, cirarka iyo dhulka isagaa alla ka haya an tazuula, inay zuusho makaankeeda. Wayumsiku asamaa, cirka wuxuu ka hayaa an taqaca, inay kusoo dhacdo cala alardi ila biidnihi. Wa min aayaatihi, aayadihi waxaa ka mid ah an taquuma asamaau waalardu biamrihi, samada iyo cirku inay ku taagan yihiin amarkiis iyo dhulku. Arrimahaas oo dhan marka maxay ku tusayaan? Yani intaasoo dhan Allah isagoo ku sifaysan, makhluuqaadku isuna ay yihiin makhluuqaadka oo asagoo abuuray, suurtagal maaha in laga aamino inuu ka hooseeyo oo ay harinayaan ama sidaan ama ay sidaan ama Alle subxana wa tacala ay sidaan. Marka ictiqaadka ahlusunnati waljamaca waxa weeye ictiqaadka saxiixa ah weeye. Qaala waqad dakhala, waxaa soo galay fi dalika aliimaanu in la rumeeyo biannahu qariibun mujiib, culuwga Ilahi subxana wa tacala rumayntiisa isma diidayaan inaad rumaysi inuu yahay Alla midkoo dhow oo mujiib ijaabadaada marka ya. Waqad dakhala, waxaa soo galay fi dalika aliimaanu in la rumeeyo biannahu qariibun, alla inuu dhow yahay, mujiibun, baryada aqbalayo, kamaa jamaca suu isugu keenay bayna dalika fii qowlihi: waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan, cibaadii addoommahayga, canii fa inii qariibun, waa u dhowa, alaaya. Waqad dakhala, waxaa soo galay fi dalika aliimaanu in la rumeeyo biannahu qariibun mujiib, kama jamaca bayna dalika fi qowlihi: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib. Iyo xadiidkii Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu eena soo maray, sheikhuna waa sheegay. Wa qowluhu sala allahu alayh wasalam: ina aladii tadcuunahu, midkaad baryaysaan, aqraba ilaa axadikum, qofkiin waa uga dhow yahay, min cuniqi raaxilatihi, hashiisa luqunteeda. Qaala wamaa dakara, wuxuu ku sheegay fi lkitaabi wasunnati oo min qurbihi dhowaantii iyo wamaciyatihi maciyadiisa ah, laa yunaafi, diidi mayo, maa dakarahu, wuxuu sheegay oo min culuwi sarrayntii wa fuqiyatihi, ma isdiidayaan, isagoo sarreeyuu yahay macana, isagoo sarreeyuu yahay qariib mid noo dhow. Fa inahu subxaanahu laysa kamithlihi shayun, alla wax la mida ma jiraan, fii jamiici nucuutihi, tilmaamihiis oo dhan kula mid ah. Wa huwa caliyun, alla sarree weeye, fii dunuwihi, isagoo dhow, qariibun dhow, fii culuwihi, sarreyntii. Marka ma isdiidaya arrinkaa. Marka isagaahi waxa weeye inaad saas loo aamino wey. Laysa kamithlihi shayun, alla wax kula mida ma jiraan, fii jamiici nucuutihi, tilmaamihiis oo dhan. Wahuwa caliyun, alla mid sarreeye weye, fii dunuwihi, dhowaanshihi, qariiban mid dhow weye, fii culuwihi, sarreyntii. Kadibna wuxuu gelayaa qur-aanka ayuu ku noqonayaa iyo caqiidatu ahli sunnati waljamacati fi lqur'aani alkariim. Halkaa inoo joogo. Subxanaka allahuma.